Mudane marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, waxaan marka hore jeclahay inaan idin soo dhoweeyo. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho ah magaalada madaxda caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo muhiim u ah xiriirinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibada taageera dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo aan ku kulno sanadkiiba hal mar. Arrimaha amniga iyo siyaasadda. Sida ay shaacisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir waxa uu kaalintiisa howlfulineed ka qaadanayaa arrimaha doorashooyinka ee uu dalku gelayo, gaar ahaan amniga doorashooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ku bogaadinayaa horumarrada ay ka samaysay arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka dalka, sida dhismaha guddiyada doorashooyinka iyo tababarkooda. Marka laga soo tago in dalku aadayo doorasho qaran, waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool dareemayaa inay ka maqan tahay xuquuqdooda matalaad siyaasadeed ee labada aqal ee dalka, iyadoo ay jirto in horumarro bilow ah laga sameeyey dhanka magaalada caasimadda ah inay hesho 13 kursi oo matalaad ah, taasoo ku yeelanayso aqalka sare ee dalka, balse ay u baahan tahay dhammaystir sharciyadeed, taas looga fadhiyo laamaha hay'adda federaalka oo ay qusayso inay kaalintooda qaataan lana dhammaystiro tallaabooyinka u harsan. Caddaynta maqaamka caasimadda Muqdisho waxuu ka mid yahay qodobada asaasiga ah ee weli dhiman, qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo sidoo kale dhammaystirka geediga federaaleynta dalka ee uu hadda u harsan yahay gobolka Banaadir, una baahan go'aan siyaasadeed in laga gaaro. Waxaan wada tashiyo kala duwan la yeeshay bulshada kala duwan ee caasimadda ku nool. Markaan dhegaysanay codkooda, waxay doonayaan in maamul gobolka Banaadir uu yeesho matalaad rasmi ah iyo sida ay u rabaan inay u helaan caasimadooda oo laga hirgeliyey maamul. Waxaan gabagabadii isku raacnay in caasimadda Muqdisho ay maamul ahaan noqoto caasimad dowlad goboleed ah, capital city of state, si uga soo dhalaasho adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda heer magaalo la mid ah dowlad goboleeda kale ee dalka jira. Waxaan codsanaynaa in fulinta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho laga shaqeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay helaan matalaadooda siyaasadeed, waana xuquuq dastuuri ah sida ku xusan qodobka 22aad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla. Waxaan dhammaan wada garwaaqsannahay in xaqiijinta xuquuqda kala duwan ay ka mid tahay tan siyaasadeed in loo ogolaado shacab ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ah mid ay xaq u leeyihiin. Waxaan carabka ku adkaynayaa oan codkayga ku biirinayaa muhiimadda ay leedahay in dalku uu doorasho aado, iyadoo weliba aan dib looga dhicin xilligii loo qabtay. Waxaan ku baaqayaa mar walba in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan oo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara rabshado iyo xasilooni darro. Sidaan waad ognahay, xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho waa ay soo hagaagaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaad waad ogtihiin, iyadoo ay qayb ka tahay qorshaha amni ee caasimadda, waxaan ku guulaysanay in la furo waddooyinka caasimadda oo xiraa sababo la xiriira dhinaca amniga, taasoo ahayd qorshihii koowaad ee aan ku ballan qaaday markii aan xilka la wareegay. Arrimaha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Mudane ali marwooyin, sidaad waad ogtihiin, sanadka 2020 waxuu dalku kaga duwan yahay sannadihii hore, maadaama uu adduunku ka dilaacay caabuqa COVID-19, kaasoo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir dhaqaalihiisu waxuu soo dhacay 45%, taasoo ah dharbaaxo weyn oo nagu dhacday. Waxaan kaga mahad celinaynaa garab istaagga saaxiibada taageera Soomaaliya, sida Baanka Adduunka iyo ururada kale ee gacanta siiya Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2021 si muuqata loo fulin doono taageero ku aadan soo kabashada, gaar ahaan saameynta dhaqaale ee COVID-19 ugu reebay. Si aad la socotaan, mudane marwooyin, magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku nool tiro ka badan 3 milyan oo qof. Waxay u baahan yihiin adeegyo aasaasi ah oo bulsho, sida caafimaadka iyo waxbarashada, biyo nadiifa, koronto iyo in la sameeyo shaqo abuur iyo wixii la halmaala. Qabashada adeegyadaasi muhiimka u ah nolosha aadanaha waxay u baahan yihiin awood maaliyadeed iyo mid farsamo, taasoo xilligan ka maamul ahaan aan mar walba u taagannahay inaan daboolno baahiyahaas. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ayna siisay iyo joogtiinta ay hayso. Haddana ma dabooli karto baahida uu qabo maamulka gobolka Banaadir si uu u bixiyo adeegyada aasaasiga ah una dhiso kaabayaasha isku socodka, sida waddooyinka iyo bullaacadaha magaalada oo u baahan maalgelin aad u ballaaran oo iyo weliba iskaashi.
Representatives and the international community at large for their unwavering support and help for Somali contributing State building efforts to achieve stable
Mudane iyo marwooyin, waxaan jeclahay gebagabadii inaan u mahad celiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya taageeradeeda nooc walba ah oo ay siiso maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale bogaadin iyo mahadnaq waxaa mudan saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, garab istaagga iyo kaalmayntooda ay siiyaan Soomaaliya iyo qayb ka qaadanaya qarandhiska dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
And prosperous Somalia. Thank you, all of you.
Mudane iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, waxaan marka hore jeclahay inaan idin soo dhoweeyo. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho ah magaalada madaxda caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa farxad weyn ii ah inaadan kala soo qayb galo shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo muhiim u ah xiriirinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibada taageera dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo aan ku kulno sanadkiiba hal mar. Arrimaha amniga iyo siyaasadda. Sida ay shaacisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir waxa uu kaalintiisa howlfulineed ka qaadanayaa arrimaha doorashooyinka ee uu dalku gelayo, gaar ahaan amniga doorashooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ku bogaadinayaa horumarrada ay ka samaysay arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka dalka, sida dhismaha guddiyada doorashooyinka iyo tababarkooda. Marka laga soo tago in dalku aadayo doorasho qaran, waxuu maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool dareemayaa inay ka maqan tahay xuquuqdooda matalaad siyaasadeed ee labada aqal ee dalka, iyadoo ay jirto in horumarro bilow ah laga sameeyey dhanka magaalada caasimadda ah inay hesho 13 kursi oo matalaad ah, taasoo ku yeelanayso aqalka sare ee dalka, balse ay u baahan tahay dhammaystir sharciyadeed, taas looga fadhiyo laamaha hay'adda federaalka oo ay qusayso inay kaalintooda qaataan lana dhammaystiro tallaabooyinka u harsan. Caddaynta maqaamka caasimadda Muqdisho waxuu ka mid yahay qodobada asaasiga ah ee weli dhiman, qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo sidoo kale dhammaystirka geediga federaaleynta dalka ee uu hadda u harsan yahay gobolka Banaadir, una baahan go'aan siyaasadeed in laga gaaro. Waxaan wada tashiyo kala duwan la yeeshay bulshada kala duwan ee caasimadda ku nool. Markaan dhegaysanay codkooda, waxay doonayaan in maamul gobolka Banaadir uu yeesho matalaad rasmi ah iyo sida ay u rabaan inay u helaan caasimadooda oo laga hirgeliyey maamul. Waxaan gabagabadii isku raacnay in caasimadda Muqdisho ay maamul ahaan noqoto caasimad dowlad goboleed ah, capital city of state, si uga soo dhalaasho adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda heer magaalo la mid ah dowlad goboleeda kale ee dalka jira. Waxaan codsanaynaa in fulinta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho laga shaqeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay helaan matalaadooda siyaasadeed, waana xuquuq dastuuri ah sida ku xusan qodobka 22aad iyo qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla. Waxaan dhammaan wada garwaaqsannahay in xaqiijinta xuquuqda kala duwan ay ka mid tahay tan siyaasadeed in loo ogolaado shacab ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ah mid ay xaq u leeyihiin. Waxaan carabka ku adkaynayaa oan codkayga ku biirinayaa muhiimadda ay leedahay in dalku uu doorasho aado, iyadoo weliba aan dib looga dhicin xilligii loo qabtay. Waxaan ku baaqayaa mar walba in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan oo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara rabshado iyo xasilooni darro. Sidaan waad ognahay, xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho waa ay soo hagaagaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaad waad ogtihiin, iyadoo ay qayb ka tahay qorshaha amni ee caasimadda, waxaan ku guulaysanay in la furo waddooyinka caasimadda oo xiraa sababo la xiriira dhinaca amniga, taasoo ahayd qorshihii koowaad ee aan ku ballan qaaday markii aan xilka la wareegay. Arrimaha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Mudane iyo marwooyin, si aad og tihiin, sanadka 2020 waxuu dalku kaga duwan yahay sannadihii hore, maadaama uu adduunku ka dilaacay caabuqa COVID-19, kaasoo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir dhaqaalihiisu waxuu soo dhacay 45%, taasoo ah dharbaaxo weyn oo nagu dhacday. Waxaan kaga mahad celinaynaa garab istaagga saaxiibada taageera Soomaaliya, sida Baanka Adduunka iyo ururada kale ee gacanta siiya Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2021 si muuqata loo fulin doono taageero ku aadan soo kabashada, gaar ahaan saameynta dhaqaale ee COVID-19 nagu reebay. Si aad la socotaan, mudane iyo marwooyin, magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku nool tiro ka badan 3 milyan oo qof. Waxay u baahan yihiin adeegyo aasaasi ah oo bulsho, sida caafimaadka iyo waxbarashada, biyo nadiifa, koronto iyo in la sameeyo shaqo abuur iyo wixii la halmaala. Qabashada adeegyadaasi muhiimka u ah nolosha aadanaha waxay u baahan yihiin awood maaliyadeed iyo mid farsamo, taasoo xilligan ka maamul ahaan aan mar walba u taagannahay inaan daboolno baahiyahaas.
Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ayna siisay iyo joogtaynta ay hayso. Haddana ma dabooli karto baahida uu qabo maamulka gobolka Banaadir si uu u bixiyo adeegyada aasaasiga ah una dhiso kaabayaasha isku socodka sida waddooyinka iyo bullaacadaha magaalada oo u baahan maalgelin aada u ballaaran oo iyo weliba iskaashi.
Representatives and the international community at large for their unwavering support and help for Somali contributing state building efforts to achieve stable
Mudane iyo marwooyin, waxaan jeclahay gebagabadii inaan u mahad celiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya taageeradeeda nooc walba ah oo ay siiso maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale bogaadin iyo mahadnaq waxaa mudan saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, garab istaagga iyo kaalmayntooda ay siiyaan Soomaaliya iyagoo qayb ka qaadanaya qarandhiska dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
And prosperous Somalia. Thank you, all of you.